22 beri ayaa ka soo wareegtay kadib markii uu qarax dadi ay ku dhinteen uu ka dhacay maqaayadan oo lagu magacaabo Gelato Dafino oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Shaqada hadda halkan ka socota qofkii arkaa ma moodayo inay kol hore meeshani wax ka dhaceen. Cumar Sandheere macaamiisha Gelato Dafino ayuu ka mid yahay. Weli waxa uu xiiseynayaa cunnooyinka maqaayadan ay caanka ku tahay.
Gelato Dafino waxaan ka mid ahaa markii la furayay dadkii wax ka fureen. Saaxiibkay Maxamed Yare ayaa iska leh. Waa meel aad u wanaagsan, haddii aana dhanka kofeega, haddii dhanka shaaha, haddii aana ice creamka. Marka shaqada laga soo baxo kale ayaa lagu nastaa. Asxaab badan iyo dhalinyaro badan ba aan meeshaan ku imaan jirnay. Marka waa meel jawi yacni degan leh, sidaasaan ku jeclaystay. Sidoo kale waxaan ku jeclaystay meeshaan in laga helo waxyaaba badan oo hadda laga helay magaalada Muqdisho oo lagu soo kordhiyey. Marka waana meel base u ah dhalinyarada.
Ganacsatada Soomaaliyeed xaalad kastoo ay wajahayaan waa kuwo ku dhiiranaya maalgelinta dalka. Maxamed Yuusuf Xasan oo ah maamulaha Gelato Dafino waxa uu sheegay in wax badan ay ku soo kordhiyeen shaqooyinkii ay qaban jirtay maqaaxida Gelato Dafino.
Waxaan ka tacsiyeynaa wixii maqaayadanada ka dhacay, dhallinyaradii ku dhimatay oo nooga dhimatay. Ilaahay jannada ha geliyo, hana ugu bishaareeyo. Waalidkii ka dhintana Ilaahay jannada ayagana sabirkooda ha ka siiyo, oo inay macnaha ilmahoodii ay wax soo bareen oo intaas. Midda shaqadanada, annagu shaqadii waan dhisnay meeshii, welina waan wadnaa shaqada. Maadaama gudihii aan hagaajinay, inaan furno waa ku qasbanaanay. Waan weynayna maqaayadda, xoogaa waxbaa iska bedelay, waxyaabo yaryar oo kale waan kusoo kordhinay, safetyga wax yar oo waan ka bedelnay. Marka alxamdulilaahi, hadda way furan tahay, qof walbay u furan tahay. Wixii aan hay jirnay iyo waxaan kusoo kordhinayna waan gadnaa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.